Kooxdan ay duureedka ah waxa ay gooyeen waddo aalaaba ay isticmaalaan daanyeerka raxanraxanta u socda, waxaana ay go'doon geliyeen mid ka mid ah oo ka haray kooxdiisa. Laakiin xitaa keligiis waa cadow khatar ah oo ku hubaysan micyo fiiqan oo u samaysan sida waranka, kuwaasoo u dhigma ama ka sarreeya kuwa libaaxa. Qaniyo uu la helo mid ka mid ah ayaa si xun u dhaawici karta. Eeyahan waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu waxtarka badan ugaarsatada. Waa kuwo dulqaad badan, lehna istiraatiijiyada ay ku qiimeeyaan ugaarta nugul iyo kuwa aan loo bareeri karin. Waxa ay garanayaan marka khatartu ay ka badan tahay faa'iidada. Hadda waa waqtigii ay raadin lahaayeen ugaarsi ka fudud daanyeerka. Waxay garwaaqsadeen in howlgalkan ay khasaaradiisu badan karto. Sidaa darteed, fursad kale naawilideed ayaa kala sahlan in halkan ay waqtigooda ku lumiyaan. Waxa ay howlgalkooda u weeciyeen leopardka oo ah nuuc ka mid ah bahda shabeelka. Waa mid xooggan balse nugul, sababtoo ah waxaa ku xiriira ilmo difaacid uga baahan. Waxay waqti ku qaadanaysaa fiidda sare ee laanta ku taalla geedkan quraca ah. Ilmaheeda si feejignaan la'aan ah ayay uga soo tagtay geedka hoostiisa, waxaana urtiisa soo raacay kooxda wild dogs ama ey duureedka. Waxay ogaadeen urta ay dareemayaan inuu yahay xayawaan yar oo nugul awood ahaan. Iyadoo warmoog ah ayay kadis uga dhigeen weerarkan. Hooyada dhashay ayaana kusoo biirtay hardankan, iyada oo ujeedkeedu uu yahay badbaadinta ilmaheeda. Dagaal aan waxba laysku reeban kadib, waxay ku qasbanaatay inay u baxsato dhinaca geedka, nafteedana ay la samato baxdo. Iyadoo hadda gacan badbaado ayay ku jirtaa. Laakiin ilmaheeda mar hore ayay dileen. Waxaana ay wadaagayaan hilibka dhaylada ah, balse aan ku wada filnayn. Nasiib darro, hooyada dhashay waxay daawanaysaa feenashada hilibka ku haray lafaha ilmaheeda. Waxba uma qaban karto, waa inay keliya badbaadisaa nafteeda. Laakiin arrintu halkaas kuma dhammaan. Ay dureedka waxa ay iska dhaadhiciyeen inay wax walba dhammaadeen, balse hooyada shabeelka waxa ay sugaysaa waqti ku habboon oo ay aargoosan karto. Waxay qorsheynaysaa weerar gaadmo ah, maadaama aysan wada wajihi karin dhammaantood. Laakiin waa goorta ay fursad ku hesho mid ka mid ah kooxda. Sida ay qorshaha u dejisay ayay wax walba u dhaceen. Waxa ka yar daqiiqad ayay cunaha haysay, waxaana usoo gurmaday kooxdiisa. Balse gebi ahaanba waxay ka dhigtay mid naftu ku daba yar tahay. Shabeelku waa mid ku xeel dheer qalqalgelinta nervous systemka, waana tan ku dhacday ay duureedka.
Kaas oo wajahaya ogsajiin la'aan. Cunaha ayay qabatay si durba uu nafta u waayo ama uu u galo xaalad halis ah. Daqiiqad kadib kooxda waxaa u caddaatay in saaxiibkood uu dhintay, waana ay ka tageen. Aargudashada shabeelka halkaas kuma eka. Inkastoo shabeelku uusan helin fursad la mida tii hore, taas oo uu ku xanuujiyey kooxda. Nafis aargudashana uu ka helay. Deegaanka colaadan ay ka jirto waa Safaana oo ka tirsan Koonfur Afrika. Waa goob si joogto ah ay uga dhacaan dagaallo lagu riiqmay oo dhex mara duurjoogta. Bartan duurjoogna waxay diyaar idinla tahay soo gudbinta macluumaadka la xiriira nolosha duurjoogta.